Markii nin bilyoneer ah oo Tom Barrack la yiraahdo loo soo magacaabay diblomaasinnimo inuu safiir ka noqdo waddanka Turkiga bishii May, ayaa waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xushay safiirkiisa Turkiga, wuxuuna jeediyey khudbad aad iyo aad aan la filayn oo dareen ku laran yahay. Waxa uu yidhi, waxay ila tahay in dhab ahaantii ay maanta ii tahay maalin aada muhiim u ah, waxaanan dareensanahay dhulkan uu ka wada dhulka Turkiga inuu yahay meesha ay kasoo jeedaan awoowayaashay. Waxaan dhab ahaantii gudbinayaa fariin aada u kooban oo aan ka sido madaxweyne Trump, iyo inay ka go-an tahay in uu xulafanimada Maraykanka uu la wadaago Turkiga, iyo in dowladda Maraykanka aan geeyo meesha ay tahay Turkiga in la geeyo ay xaqa u leedahay. 2 bilood ka bacdi ayaa saraakiisha Turkiga waxa ay ka dhaadhiciyeen Trump, waxay ka dhaadhiciyeen Tom Barrack in uu ka mid yahay safiirada ugu saameynta badan Maraykanka ee ebed ka shaqeeya waddanka Turkiga. Waxaa aad loo ballaariyey mas-uuliyadda safiirkaasi saaran oo hadda isugu jirta inuu ergey gaarka waddanka Suuriya yahay iyo waddanka Lubnaan. Arrintaana waxay la janqaadaysaa inuu mudnaanta koowaad Turkiga siinayo iyo in uu rabo in waddanka Suuriya uu isku hayo dowlad ahaan, uu madax kasii ahaado madaxweyne Axmed al-Sharaac, militarigiisana la mideeyo.
Waa gartay. Waaya, ninkan Maxamed waxaa sheegtay inuu yahay nin maalqabeen ah intuusan diblomaasiyadda soo gelin, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa waa nin aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muddo dheerna maamulkii hore iyo Turkiga, waa Biden iyo Erdogan, aad iskuma fiicnayn. Sidee mas-uuliyiinta Turkiga u arkaan ninkan inuu wax ka bedeli karo arrintaasi?
Turkiga iyo ninkan safiirka cusub ah Mr. Barrack ayaa waxa ay raadinayaan gobolka inuu noqdo mid xasiloon, iyadoo saraakiisha Turkiga ay ku rajo weyn yihiin in Barrack oo ah safiirka inuu si toosa ugu xiran yahay madaxweyne Trump uu gacan weyn ka geysan karo sidii loo xalili lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka taagan iyo heshiiskii fadhiidka noqday ee Turkiga ku gadan lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanku uu cunaqabataynta kusoo rogay Turkiga markii ay iibsadeen gantaalada difaaca cirka S-400 la yiraahdo. Barrack ayaa sidoo kale dhowr goor hadalla jeediyey uu ku sheegayo sida uu ula dhacsan yahay waddanka Turkiga iyo taariikhdiisa. Si kastoo ay tahay, aragtida shacabka Turkiga ay ka qabaan ayaa sawirkaas mid ka duwan bixinaysa. Wargeysyada kasoo baxa waddanka Turkiga iyo dadka saameynta siyaasadeed leh ayaa waxa ay wadaan olole ka dhana safiirka Maraykanka ee waddanka Turkiga Tom Barrack, oo ay ku eedeynayaan inuu isku dayayo inuu waddanka Turkiga burburiyo. Marka laga gudbo Turkiga inuu leeyahay taariikh weyn oo Maraykanka uu kaga soo horjeedo, salkana ku haysa xiriirka uu waddanka Maraykanka leeyahay Kurdida Suuriya, in uu xiriir hore olo lahaa ninkii isku dayay inuu xukuumadda Turkiga afgambiyo Fatxullah Gulaan iyo taageerayaashiisa. Markii ugu horreysay sanado badan ayaa safiirka Maraykanka hadda waxaa muuqata in si toosa loo weerarayo. Eedeynta iyo weerarkana kama imaanayso warbaahinta dowladda Turkiga ee waxay ka imaanaysaa mucaaradka oo dhaleecayn weyn u jeedinaya dhaqankiisa iyo hadallada uu sheegayo.
Waa gartay. Hadalladaasi waxaa la sheegaa inay yihiin hadallo soo noqnoqday oo kala duwan oo ninkan uu jeediyey, kuwaasi oo dood adag dhaliyey. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalladaasi?
Araahda ninkan looga soo horjeedo waxay bilaabatay marka uu Tom Barrack, safiirka Maraykanka Turkiga u fadhiyo, uu waraysi siiyey warbaahinta dowladda dabayaaqadii bishii Juun, markaas oo uu ka hadlay imbaradoriyadii Cuthmaaniyiinta iyo nidaamkii ay u maareyn jirtay dadka diimaha kala haysta.
ee Cuthmaaniyiinta xukuumaddooda islaamiga ku hoos noolayd, oo uu arkayey inay ahaayeen ururo diimeyd oo ka kala soo jeeda Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Barrack ayaa waxa uu sharaxay nidaamkaasi ururada diinta uu ahaa mid u oggolaanaya muslimiinta iyo dadka la nool ee Masiixiyiinta iyo Yuhuudda ah inay madax bannaani u haystaan arrimahooda gudaha si ay ugu dhex noolaadaan mujtamac kala duwan oo diimo kala duwan haysta, xukuumaddana ay kor ka ilaaliso. Wuxuuna intaas ku daray in wadahadallada cusub ee dowladuhu yeelanayaan iyo dhaqamada loo baahan yahay inuu kaasoo kala noqdo, ayuu yiri maanta. Aniga aragtideedii, buu yiri safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Turkiga Tom Barrack, nidaamkaasi ee dowladda Cuthmaaniyiinta ku dhaqmi jirtay inuu tusaale fiican uu u noqon karo qowmiyadaha kala duwan, Yuhuudda, Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ee isku dhinac nool. Waxaan u arkaa, buu yiri, qaabkaasi inuu yahay waxa loo baahan yahay inay ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Waxayna la tahay Turkiga inuu xudun u noqon karo hawshaas wanaagsan dhammaanteed.
Waa gartay. Waaya, sidee marka looga falceliyey hadalkaas? Dadka Turkida sidee uga falceliyeen baraha bulshada iyo warbaahinta?
Maalmo kooban gudahood ayaa baraha bulshada waxaa ku baahay warar wargeysadana ay daabaceen si khalada loo soo xiganayo Tom Barrack oo ku andacoonaya in uu dhiiro gelinayo in nidaamkii Cuthmaaniyiinta ay u maamuli jireen dadka diimaha kala haysta in uu yahay sida ugu fiican ee Turkiga casriga ah ee maanta inay u dhaqanto. Hase ahaatee hadalkaasi ama marnaba ma uusan sheegin. Dad badan oo muwaadiniinta Turkiga ah ayaa u arkaa nidaamkaasi inuu xanuun badan iyo xusuus keenayo, sababna ay u tahay inay daciif ka dhigaan dadkaasi qowmiyadaha kala duwan haysta, in xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ay daciif ka dhigeen qarnigii 19aad oo ay cadow ugu biireen, rabaanna waddanka in loo kala qaybiyo cirqi iyo qowmiyado. Safiirka Maraykanka Tom Barrack ayaa ammaan badan u jeediyey kooxaha diimaha ee ku dhex noolaa Turkiga, ama Yuhuud ha noqoto ama Masiixiyiin ha noqoto, sida uu qorayo Arsalan Bulut oo nin suxufi ah oo wax ku qora wargeys ay leeyihiin mucaaradka oo la yidhaha Yeni Çağ horaantii bishan. Arrintani waxa uu yiri Turkiga waxaa waajib ah in xukuumaddeeda dhexe in la burburiyo. Nin hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka oo ka tirsanaa xisbiga shacabka ee jamhuuriga ah oo la yidhaahdaa Xusnu Bosgaar ayaa asna aragtidaasi sii fogeeyey oo yiri sanado badan ayaan digniin ka bixinaynay in imberiyaaliyadda Maraykanka ay baadigoobayso inay kala qaybiso mujtamaca cilmaaniga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga oo ay ka dhigaan goobo yaryar oo ururo diimeed ay xukumaan si loo burburiyo dowladda dhexe iyo qaabkeeda ay u shaqayso, waddankana ay ka dhigto mid federaal, meeshana laga bixiyo luqadda lagu midaysan yahay, qaranka loo kala qayqaybiyo qoqob iyo cirqiyaal iyo qowmiyado. Hadafka ugu dambeeyana inay tahay in la abuuro mashruuca Bariga Dhexe ee weyn. Arrintaasna ma aha mid noo cuntanta. Barrack ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsi ku huulan arrimo badan oo dad badan ka caraysiinaya. Safiirada reer galbeedka ee Turkiga ku sugan ayaa waqti badan ku bixiya gobolkan Bariga Dhexe iyo magaalada Istanbul. Wareysiyada uu warbaahinta siinayo iyo daabacadaha iyo waxyaabaha laga qoro ayaa laga leexiyaa mowduucooda, waxaana looga hadlaa si aad u faahfaahsan Oo aada looga soo horjeeday ninkan iyo araahdiisa.
Waa garta, Maxamed, inkastoo arrimahan ay jiraan oo ninkan dhaliishaas loo jeedinayo iyo hadalladan xitaa lagu eedeynayo inuu Turkiga kala qaybinayo, dhinaca kale heshiiskii dhex maray ururka PKK iyo dowladda waddanka Turkiga waxaa la sheegay si wanaagsan in uga hadlay. Maxaa laga sheegay halkaas?
Iyadoo Barack uu isku dayayo inuunan wax falcelin ka sameyn waxaa dhacaya, Turkiga ayaa heshiis nabadeed la gaaray ururka shaqaalaha ee Kurdiga ee PKK la yiraahdo, oo ninkoodii hogaamiyaha Cabdalla Ocalan uu muddo dheer xirnaa kadib markii 40 sannadood ay xukuumadda Turkiga la dagaalamayeen. Sanadkan horaantiisii ayaa kooxdaasi xisbiga shaqaalaha ee Kurdiga ee PKK la yiraahdo waxay ku dhawaaqeen in lasoo afjaro in qoriga caaradiisa ay wax ku raadiyaan, waxayna qabteen munaasabad magacyaal ah bishan oo ay ku gubayaan qoryo. Arrimahaasi ayaa dad badan oo Turki ah waxay u arkeen inay tahay wax aan fududayn, xiriirna la leh mustaqbalka waddanka dhinac u jihaysanayo. Nin korneel ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada Turkiga, Ulan Atabe la yiraahdo, ayaa ku doodaya Barack erayadan uu ku andacoonayo oo ah inuu dib u soo cusboonaysiiyo qaabkii ururada diimeed iyo dadka diimaha kala haysa ee xukuumadda Cuthmaaniyiinta ugu hoos noolaan jireen in ay yareysanayso qowmiyadda Turkiga iyo waddanka midnimadiisa. Waxa uu sheegayo maaha wax annaga aan xiiseynayno, waana wax dhab ahaantii sida Ocalan uu hadalka u dhigayo laga fikerayo sidii bariga dhexe loo midayn lahaa. Waxaa habboon buu yidhi in la xaqiiqsado sidii loo abuuri lahaa ayay ka fekerayaan gobol ay Kurdidu leeyihiin, halka la bedelayo Turkigana loo bedelayo dowlado yaryar oo kuwii Cuthmaaniyiinta ka hoos jiri jira oo kale ah. Arrintaasna waa arrin cawaaqib xumo ku keenaysa dowladda dhexe ee Turkiga.
Waa gartay. Waaya, dhanka Syria aynu eegno, bacdamaa uu yahay ergeyga Maraykanka ee Syria, waraysi dhowaan uu bixiyey wuxuu kaga hadlay qorshaha Israa'iil ay ka leedahay waddanka Suuriya. Halkaas muxuu ka sheegay Barack?
Waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta Maraykanka oo uu kaga hadlayay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday magaalada Dimashq iyo magaalada Suweyda ee qowmiyadda Duruuska ay degan yihiin waddanka Suuriya, in aynan wax badan ka taraynin xaaladda meesha ka jirta. Wuxuuna tilmaamay Israa'iil in ay u wanaagsanayd in Syria halkii la kala burburin lahaa ama la kala qayqaybin lahaa ay lahaato dowlad dhexe oo xoog leh. Dowladaha xoogga leh ee khatarta ah, gaar ahaan dowladaha Carbeed, ayaa loo arkaa inay khatar ku yihiin kuwa waaweyn waddanka Suuriya. Wuxuuna sheegay halka Syria ay la tahay in dadka laga badan yahay ay leeyihiin caqli ku fadan oo ay ku doortaan waxay rabaan, in wadajirka uu waxtar u leeyahay inay ogsoon yihiin iyo dowlad dhexe. Warbaahinta Turkiga iyo dadka ka faallooda arrimahan ayaa u turjumay Barack dhaleecaynta uu Israa'iil u jeedinayo inay tahay mid dadban oo uu ku ansixinayo dadaalka dowladda Maraykanku ay rabto inay ku kala qaybiso wadamada gobolka Bariga Dhexe ka jira oo ay Turkiga ku jirto.
Waa garta. Haddaan dib ugu laabano marka waddanka Turkiga iyo hadallada uu sheegay Barack, qaar ka mid a siyaasiyiinta wadaniga ah ayaa ka hadlaya siyaabo kala duwan oo ninkan uga hadlayo, iyadoo weliba isbedelo ay ka socdaan dhanka haykalka dowladnimada ah oo laga yaabo in isbedel lagu sameeyo, iyo qorshaha ku aadan aragtida Barack ay ka qabaan Turkida oo ah inuu jecel yahay Turkiga in la kala qaybiyo oo laga dhiga sidii Lubnaan oo kale.
Devlet Bahçeli oo ka tirsan hogaamiyaasha xisbiga wadaniga ah oo taageera Madaxweyne Erdogan kana tirsan xisbigiisa xisbiyada dowlad wadaagta ku jira ayaa soo jeedinaya Turkiga waxaa suuragal u ah mustaqbalka in ay magacaawdo laba madaxweyne ku-xigeen, mid Kurdi ah iyo mid Calabi ah, oo dadka laga badan yahay ee kooxaha diinta ah ee inta badan waxaa loo geystaa dhibaatooyin sida lagu warramay. Mahmed Cali Guleer oo.
Maqaal ku qora wargeyska mucaaradka ee maalinlaha ee Jamhuuriyad la yiraahdo ayaa ku doodaya hindisaha uu soo jeedinayo ninkaasi mucaaradka ka tirsan iyo hadallada ka soo yeeraya ee safiirka Maraykanka Tom Barrack ee la xiriira dadka dalka Turkiga in loo kala qaybiyo sidii Cuthmaaniyiintu ay u dhaqi jirtay dowladaha ee dadka diimaha kala duwan haysta, in ay isku hadaf u adeegayaan oo ay rabaan waddanka Turkiga inay ka dhigaan sida Lubnaan oo kale mid qowmiyada ku salaysan. Bahjeli ayaa bayaankiisa si weyn waxa uu ugu eedeynayaa in macluumaadka la marin habaabinayo. Safiirka Maraykanka ee Turkiga joogana arrintan wuu ka aamusan yahay iyo eedeymaha guracan ee loo jeedinayo. Waxaana muuqata in baraha bulshada iyo wargeysyada mucaaradkuna inay arrintan aad u buunbuuninayaan.